Horta Ilaahay mahadi weeye, mar haddaan maanta laylahayn xilkii uu gudan waayo, xil gudasho la'aan ayaa xilka lagaga qaaday. Ilaahay mahadi weeye, mar haddaan lalahayn hanti qaran buu bixiyey oo xilka lagaga qaaday. Ilaahay mahadi weeye, mar haddii xilka lagaga qaaday hanti qaran oo aan difaacayey oo aan joojiyay lahaa, haddii xilka lagaga qaaday oo la yidhi waa haway xilkii waxa lagaga qaaday hantidaa difaacaysa ee qaranku lahaa, waa Ilaahay mahadi. Waxaan kugula dardaarmayaa wasaaradda hawlaha guud, tacab badan baa ku baxay, guryaha laga dhisay oo gurigaa weli lama furno, de wadarkaas guri laba dabaqa ka dhisan. Intaan joogay beeraan ka beeray ay dhiilmaydi ilaa 50 40 geed oo dhadhow ayaa ka beeran. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hadhow ama midha laga cuni doono ama dee laba harsan doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan kugula dardaarmayaa, waa ammaano sidaa layga wareejiyaa berri lagaaga wareejin doona haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo, insha Allah aynu dee gaadhno. Ha lagugu yimaado intaa aan qabtay iyo in kasii badan ha lagugu yimaado. Annana waan kugu eegana dee meesha kamaanaan tegin, waanu joognaayo, waanu ilaashanaynaa oo lexjala naga haysa wasaaradda. Waan kugu wareejinayaa xilkii wasaaradda. Siciid, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، على رسول الله، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, isuduwihii hore howlaha guud ee gobolka Togdheer, saraakiisha iyo shaqaalaha wasaaradda ee goobjoogga, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.